Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaanu rabnaa inaan ka hadalno bangiga islaamiga ah. Casharkanagu waxaa weeye: maxaad ka taqaanaa bunuugta islaamiga? Haddaynu soo qaadano bunuugta islaamigu iyo bunuugta aan islaamiga ahayn, markasta waxaynu maqlaynaa Islamic banking. Islamic banking muxuu yahay sidiisaba? Maxaa iskaga duwan yahay bunuugta kale? Taa intaan u gelin, waxaan rabaa inaan ka hadlo waxaani goormay bilowdeen. Ma wax iska cusubaa mise horey u jireen? Farqiga u dhexeeya bangiga islaamiga ah iyo bangiga aan islaamiga ahayn inay tahay keliya contractiga iyo conditionka uu shaqeynayo iyo cuquudda ay labada bangi kula shaqeynayaan ayaa midna ka dhigaya mid waafaqsan shareecada, midna ka dhigaya mid aan waafaqsanayn. Serviceka ay bangiyada hadda bixiyaan waa service weligeed jiri jiray wey, macnaha wax cusub hadda ma aha. Nabiga calayhi salatu ka hor wuu jiri jiray serviceka isaga ah. Maka oo ah meeshii nabiga caleyhi salatu wasalaam uu ku dhashay lagana soo saaray, waxaa ka jiray nabiga ka hor in intaan yani nabiga alay slam soo saarin waxaa ka jiray dadka u yaqaanay serviceka noocaas kale ay bangiyada sameeyaan hadda, sida in investment la sameeyo iyo sida in maalka la kaydsado. Waxaa jiri jiray hadda kaydinta markaan soo qaadno oo kale dad lagu yaqaanay xagga amaanada iyo xifdinta maalka. Waxaa ka mid ahaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam Maxamed oo loo yaqaanay Maxamed al Amiin. Waxay ka dhigan tahay Maxamed al Amiin waxaa weeye xoolihii iyo hantidii ay lahaayeen dadkii deegaanka ahaa isaga ayay u dhiban jireen, sida maantaba xoolaha iyo hantida la hayo loogu dhiibto bangiyada loogu dhiibto oo qof kasta uu ku aaminahayo. Marka servicekaas kaydsiga ah iyo xifdiga amaanada la xifdinahayo wuu jiri jiray iyadoo lagu magacaabaynay bangi. Service kale ee hadda bangiyada ay qabtaan waxaa ka mid ah waxaa lahay istismaar, waa investment weye, in qofka mataqaana uu tijaaro uu sameeyo. Taana maanta bangiyada way sameeyaan, dadkii horena way yaqaaneen. Hadda markoo kale arrintaa way ka jirtay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii dhalinyarada ahaa wuxuu ku shaqeyn jiray xoolihii ay lahayd Khadiijo ama hantidii ay lahayd. Isaga ayaa shaqada qabanayay, Khadiijana radi Allahu canha hantida ayay lahayd. Marka waxay ka dhigan tahay contractiga udhexeeya labadooda wuxuu ahaa mudaara wax la yidhaahdo, oo hantida markii lagu shaqeeyo wixii kasoo baxa ayay percentage ay u kala qaadan jireen. Ta kale ay yaqaaneen waxaa kamid ah, gaar ahaan Yuhuudda oo kale, waxaa la yidhaahdo al iqraad biriba oo kale, inay xoolo bixiyaan, ay siiyaan qofka u baahan marka iyada ah, ay wax dul saartaan. Marka waa sida ay bangiyada hadda sameeyaan ribada ku shaqeeya ama bangiyada taqliidiga la yiraahdo. Bangiyada islaamiga waxa ay hadda qabtaan weye. Nabiga caleyhi salatu slam markii lasoo saaray oo islaamkii uu yimid, tii mudaarabada ahayd wuu qiray, laakiin wuxuu diiday oo ribadii baa la reebay. Hada wabillahi towfiiq, sala Allahu alay slam Maxamed.
Ma ka heshaa barnaamijyada Dalsoor? Ma danaynaysaa in la helo warbaahin Soomaaliyeed xor ah oo u adeegta bulshada? Fadlan taageer Dalsoor. Waxaad bixisaa $5 ama $10 bishii. Deeqdaada sidanaad u bixin kartaa.